Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaad ka og tahay mas-uulka sida aadka ah ugu eg ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee shacabku ay u qaateen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu Puntland dhex wareegayo? Waxaase intaasi ka sii yaab badan in aabbaha dhalay mas-uulkaas iyo aabbaha Abiy Axmed ay sidoo kale isku eg yihiin. Sheekadan xiisaha badan xogteeda oo buuxda warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxay yihiin saddexda arrin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daba ordayo madaxda Afrikaanka? Walaaca iyo cabsida dadka ku go'doonsan gudaha Beledweyne oo sii kordhaysa. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble oo soo bandhigay ficil xun oo uu sheegay in Soomaalidu aysan weli ka tagin in ka badan 3000 oo sano. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono sida dadka saameynta ku leh baraha bulshada ay lacag kaga sameeyaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Maxaad ka ogtahay ninka lagu qalday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu dhex arkay deegaanada Puntland? Isaaq Axmed Xasan waa guddoomiyaha degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Bari ee Soomaaliya, balse muuqaalka ay iskaga egyihiin hogaamiye Afrikaan oo si weyn loo yaqaano. Noloshiisa maalinlaha ayayna arrinkan saameyn ku yeelatay. Isxaaq waxa uu si uun u shabahaa muuqaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrinta isku ekaanshaha labada nin ayaa marar kala duwan hadal heen ka dhalisa baraha bulshada, gaar ahaan deegaanada Puntland. Dhanka kale, waxaa jira dhacdooyin qosol leh oo uu sheegay inay marar kala duwani dhaceen, waxaana mid kamid a uu sheegay inay ka dhacday degmada uu guddoomiyaha ka yahay oo ay wafuud ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba ay soo booqdeen. Wafuud heer federaal ah ayaa martimid degmada Waaciye, kadibna wasiirkii hore ee maaliyadda Cabduqaadir Caashi ayaa tusay madaxweyne Gaas sawirkeyga oo yiri Abiy ayaa maanta tegay Waaciye. Markaas ayuu yaabay madaxweyne Gaas. Mar dambe ayuu sheegay in lagu baraarugay in qofka sawirka ka muuqda uu yahay guddoomiyihii Waaciye. Saameynta ee noloshiisa ku yeelatay inay Abiy isku egyihiin. Isaaq ayaa sheegay in muddo badan loogu wici waayay magaciisa oo dadku markay arkaan ay ugu yeeraan Abiy, taas oo uu sheegay inay saameyn nololeed ku yeelatay. Saameyn weyn ayay ugu yeelatay, saacad kasta dadka aan xitaa i garanaynin waxa ay ugu yeeraan Abiy Axmed, inkastoo hadda aysan ahayn sidii hore. Anigu maba jecleen magacayga magacaan ahayn in laigu yeero, ayuu yiri guddoomiye Isxaaq. Waxa uu sheegay in xitaa marka loo eego dhinaca amniga aysan isaga farxad gelinin in loogu yeero magaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya, weliba marka ay dadku ugu yeerayaan xilliyada uu ku sugan yahay meelaha ay bulshadu iskugu timaado ama ay ku kulmaan. Arrinta kale ee la yaab ka noqotay ayaa ah in ay aada iskugu egyihiin aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale aabbaha dhalay guddoomiye Isxaaq Axmed, iyadoona weliba ay isku magac yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin aan saaxiibo nahnay oo aan wada shaqeyno islamarkaasna aan qaraabo nahnay ayaa sawir ii soo diray. Waxa uu igu yiri, qofka ma garanaysa? Anigu waa yaabay oo sawirkii ayaan aada u eegay, waan shakiyey oo waa qof aan aabahey u malayn lahaa sida uu ugu egyahay awgeed, laakiin waxa keliya oo ay ku kala duwanaayeen ayaa ahayd bar ama honqor wejiga kaga taala Abi aabihiis, ayuu yiri guddoomiye Isxaaq Axmed. Waxa uu sheegay inay la yaab ku noqdeen arrinkan. Dadku waxay aada u hadalhayaan isku ekaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, hase yeeshee waxaa muuqatay in ay aada iskugu sii ekaayeen labada aabe, ayuu yiri. Haddii aan damco inaan Itoobiya aado, timaha ayaa xiiran doonaa, maadaama Soomaalidu inteeda badan isku raaceen isku ekaanshaha labada nin. In sidoo kale shacabka Itoobiyaanka sidaas oo kale u maleeyaan ayuu Isxaaq qabaa inay suurtagal tahay. Sidaas daraadeed arrintaas ayaa walwal ku haysa Isxaaq marka ay noqoto in Itoobiya ay dani ka gasho. Haddiiba ay dhacdo inaan safar u baxo ama Itoobiya aan tago, koley timaha iyo gar ayaan xiiran doonaa si aanan khatar u gelin. Waa run, dadku way dhihi karaan waa ra-iisul wasaarihii oo magaaladiisii iska maraya.
Marka si aan la iigu malayn waan isyar bedeli lahaa, ayuu yiri Isxaaq. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay nin Itoobiyaan ah oo Oromo ah, balse isagu uu joogo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, islamarkaas ay fududaan lahayd in uu dadka ka dhaadhiciyo inuusan ahayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Geesta kalena saddex arrin oo waaweyn ayaa Xasan Sheikh uga xiran madaxda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho hal maalina ku tagay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi, halkaas oo ay kusoo kulmeen dhigiisa wadanka Burundi. Sidoo kalena hadda waxa uu haystaa madaxtinimada wareegta ee dalalka bulshada Bariga Afrika, taas oo ay Soomaaliya sugayso in dhowaan xubin buuxda ay ka noqoto. Burundi waa mid ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Safarka madaxweynaha, inkastoo Villa Soomaaliya baahisay qoraal dheer oo ku saabsan waxyaabihii laga wada hadlay, kaas oo u badnaa iskaashi iyo cilaaqaadka taagan ee Soomaaliya iyo Burundi, haddana waxaa warbixinta kusoo koobeynaa saddexda arrimood ee madaxweyne Xasan Sheikh uu inta badan kala hadli karo madaxda Afrika xilligan, kuwaas oo dhammaan dan u ah Soomaaliya. Tan koowaad waa dib u dhigista bixitaanka ciidanka ATMIS. Dowladda madaxweyne Xasan waxay doonaysaa in dib loo dhigo waqtiga ay baxayaan ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee hadda loo yaqaano ATMIS. Burundi iyo Uganda waa labada wadan ee ciidanka ugu badani ka joogaan Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya iyo Burundi qodobka ugu weyn ee ka wada hadalkoodana waa kaas. Ilaa inta laga xaqiijinayo natiijada dagaalka argagixisada, dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay kabka ciidanka socda Midowga Afrika. Dalalka Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayuu isla qodobkan Xasan Sheikh ah ku qasban yahay inuu kala hadlay, inkastoo qaarkood uu la kulmaba. Arrinta labaad waa xaqiijinta ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxay sugaysaa go-aanka ugu dambeeya ee ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, kaas oo waqti fog ay raadinayeen Soomaalida. Madaxweynaha Burundi ayaa hadda ku fadhiya kursiga madaxtinimada wareega ee East Africa Community. Kulanka labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Burundi ayaa la sheegay in lagu kor istaagay qodobkan. Madaxweyne Xasan Sheikh mar walba uu la kulmo madaxda Kenya, Tanzania iyo Uganda kama tegi karo inuu kala hadlo qodobkan. Soomaaliya ayaa heli doonta socdaal fudud, sare u kaca qiimaha baasaboorka Soomaaliga, ganacsi furan iyo iskaashi amni oo xoog leh haddii ay ku biirto dalada bulshada Bariga Afrika. Qodobka saddexaad waa gacan ka siinta dagaalka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli rajo badani ka qaba ka mira dhalinta la dagaalanka argagixisada. Dagaalka ayuuna gaarsiiyey meel aanan weligeed la gaarsiin, laakiin sidaas oo ay tahay weli dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay gacan caalami ah si looga adkaado argagixisada oo halis ku ah adduunka oo dhan. Wadamada Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa horey ugu ballan qaaday Soomaaliya inay ka garab siinayaan in argagixisada ka adkaato, welina dowladda Soomaaliya waa sugaysaa ballanqaadkaasi. Saddexdan qodob ayaa madaxweyne Xasan Sheikh uga dhex maqan dalalka qaaradda Afrika, kuwaas oo la fahansan yahay inay mar walba buddhig u yihiin socdaaladiisa gudaha qaaradda. Docda kalena waxaa kordhaysa walaaca iyo cabsida dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa saacadii lasoo dhaafo kor usii kacday heerka biyaha webiga Shabeelle ee ku fatahay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kororka biyaha webiga Shabeelle ayaa yimid kadib markii saacadii lasoo dhaafay roobab xoogani ay ka da'een deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada, oo ay wadiyaasha kusoo shubeen daadadka ka dhashay roobabka webiga. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo rajo badani laga qabay in biyaha webiga nafis laga dareemo saacadaha soo aadan. Hase ahaatee waxaa arrintaas meesha ka saaraya roobabka xooggan ee weli ka da'aya gudaha dowlad deegaanka Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Roobabka weli sii da'aya ayaa sii kordhinaya walaaca iyo cabsida dadka ku dhex go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo laga deerinaya xaaladooda. Fatahaadaha Beledweyne ku dhufa horaantii toddobaadkan ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen ilaa 8 ruux. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay si guud marba marka ka dambeysa sii kordhayso xaaladda adag ee ka dhalatay roobabka daadadka wata iyo fatahaadaha ku dhuftay gudaha dalka, kuwaas oo sababa khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo baraka. Daadadka iyo fatahaadaha iswata ayaa saameeyey in ka badan 1 milyan oo qof, halka ay ku barakaceen ilaa 600,000 oo qof, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay xaqiijisay in haatan ay sii korortay dhimashada ayna gaartay ilaa 42 qof oo siyaabooyin kala duwan ugu kala geeriyooday Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba. Dowladda ilaa iyo haatan 28 doomood ayay gaarsiisay degmooyinka ugu daran si shacabka loogu badbaadiyo, maadaama ay ku godoonsan yihiin meelaha ay ku dhufatay fatahaada. Sidoo kale waxay diyaaradu sida gurmad u dirtay deegaanada ay sida weyn u saameeyeen arrinkan, kuwaas oo laga soo warinayo xaalada daran. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cosoblana waxa uu sheegay in ficilka xun ee Soomaalida aysan weli ka tegin in ka badan 300,000 oo sano. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in Soomaalida in ka badan 300,000 oo sano ay ku nooshahay geeska Afrika aysan weli ka tegin ficilka foosha xun ee dilka. Muddo ka badan 300,000 oo sano oo Soomaalidu ku nooshahay geeska Afrika iyo marxalad kasta oo ay ku jiraan, waxaa jira hal ficil oo aysan weligood ka tegin, ayuu yidhi. Ficilkaas waa dilka uunka Ilaahay, ayuu Cosoble ku yidhi qormo dheer oo uga hadlayo arrinkan. Soomaalida ayuu sheegay inay weligoodba caan ku ahaayeen, welina caan ku yihiin dilka noole kasta oo uu Ilaahay ku abuuray dhulka oo ay ku nool yihiin. Waa sida uu ku yiriye qormadan oo Cosoble ku faafiyey baraha bulshada. Qoraalkan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ugu horreyn ku yiri: muddo ka badan 300,000 oo sano oo ay Soomaalidu ku nooshahay geeska Afrika iyo marxalad kasta oo ay ku jiraan, waxaa jira hal ficil oo aysan weligooda ka tegin. Ficilkaas waa dilka uunka Ilaahay. Soomaalida waxay weligoodba caan ku ahaayeen, welina caan ku yihiin dilka noola kasta ee uu Ilaahay ku abuuray dhulka ay ku nool yihiin, sida dadka, ugaarta, shimbiraha, amaaratada, barbiyoodka, xasharaadka iyo dhirtaba, ayuu yidhi. Xataa marka ay yeesheen magaalooyin iyo maamulo, kama aysan tegin ficiladii foosha xuma oo ay lahaayeen islamarkaasna ka hor ee wax weliba ugu darsameen beensheegid, dadka isku dirid iyo boobka hantida ummadda, ayuu yidhi. Ma qiyaasi kartaa dadka lagu dilay geeska Afrika 50kii sano ee ugu dambeeyay? 100kii sano ee lasoo dhaafay imise Soomaaliya ayay Soomaalida iska dishay? 500 ee sano ee lasoo dhaafay imise kula tahay in la dilay? Diinta Islaamka marka ayna soo gaartay ilaa maanta imise Soomaaliya ayaa xaq daro iskaga dilnay? Aaway ugaartii uu Ilaahay ku abuuray dhulkan? Aaway jeertii iyo yaxaaskii? Aaway dhirtii? Aaway shimbirihii? Mi iyo magaalaba caruurta Soomaalida maxay ku sameeyaan shimbirkii dhulka kusoo dega? Ummadii ka reebtoomi weyday wuxuu Ilaahay ka reebay soo ma ahan ummad ku caasiday Allihii dhulkan sameeyey ee faray inaysan dhiig si xaqdaraa ugu daadin? Maxay diinteena nooga reebi weyday dilka uunka Ilaahay? Ma kuu muuqataa inaanan ahayn dad diintooda ixtiraama? Wadamada caalamka waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba inta muslimka ah. Waxaad maqlaysaa wadan hebel 30% ama 40 ama 80 ayaa muslim ah. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad 100% muslim ah. Waa sax, laakiin waxaa haddana la dhihi karaa waa dad 20% ilaa 30% ku dhaqma diinta Islaamka. Sidaasi daraaddeed, marka xiga ee aad tilmaamayso Soomaalida, runta ka sheeg oo waxaad dhahdaa Soomaali waa dad 25 ilaa 30% u dhaqma diinta Islaamka. Tirada yar ee sida saxda ugu dhaqanta diinta ayuu Ilaahay noogu badbaadinayaa ee mar hore nagu dhici lahayd silsaal, duufaan, ama uu Ilaahay nagu soo fasixi lahaa badda nagu hareereysan. Ilaahu naga dhig dad 100% ku dhaqma diinta Islaamka, aamiin, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa sida dadka saameynta kuleh baraha bulshada ay lacaga uga sameeyeen dagaalka Israel iyo Xamaas. Qaar ka mid ah dadka saameynta kuleh baraha bulshada ayaa daabacaya warar ay ku jiraan marin habaabin, eex iyo been abuuris si ay usii huriyaan dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada oo ay ku xiran yihiin malaayiin taageerayaal ayay soo gelinayaan wararkaasi si ay lacaga uga helaan, iyagoo soo bandhigaya waxyaabo marmarka qaar sameynaya kicin dadweyne. Lacago xad dhaaf ah ayay ka sameeyaan wararka runta ka fog, sida ay sheegayaan khubro baaritaano ku sameysa arrinkan. Dadka aadka usoo dhiga wararka la xiriira Dagaalka Yuhuudda iyo Xamaas waxaa ka mid ah Jackson oo 24 jir ah, kaas oo hore u ahaa nin u dhaqdhaqaaqa deegaanka, wuxuuna ka mid yahay dadka laga helo macluumaadka la xiriira dagaalka. Laga soo bilaabo markii ay bilowdeen iskahorimaadka u dhexeeya Yuhuudda iyo Xamaas ee Gaza, xisaabta Jackson ayaa afar jibaarmatay dhinaca taageerayaasha, isaga oo gaaray 2 milyan oo taageer, wuxuuna helay taageerayaasha ugu badan. Kororka baaxadda leh ayaa sabab u ah nooca iyo tirada qoraalada uu soo daabaco ay ka mid yihiin muuqaalada iyo sawirada uu ku faafiyey ee muujinaya caruur dhaawac iyo guryo burbure. Waxay sidoo kale daabacaan sheegashooyin marmarka qaar oo been abuur ah ama marin habaabin ah. Inkasta oo muuqaalada iyo sawiradu ay yihiin kuwa naxdin leh, haddana waxay soo jiitaan dad aada u tiro badan, waxaana si weyn dadka ula sii wadaaga kuwa ka hela. Shirkad tiknoolajiyadda iyo sirdoonka macmalka ah ka shaqeysa oo la socota macluumaadka khaldan ayaa waxa ay muujinaysaa in qoraalada Jackson la wadaagay in ka badan 20 milyan oo jeer ilaa 7dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ka hor. Marar dhif ah ayuu wax ka qori jiray colaadaha Israa'iil iyo Falastiin, waxa uuna markii hore caan ku ahaa aragtidiisii deegaanka iyo taageeridda uu siinayo Ruushka. 7dii Oktoobar markii Xamaas ee weerartay Yuhuudda, waxa uu bilaabay fariimo badan oo ka dhana Israa'iil, isagoo isbarbardhigaya Yuhuudda iyo dowladda Islaamka ah iyo sidoo kaleba Alqaacida. Mar warbaahinta wax ka weydiisa wararka uu soo dhigo, wuxuu sheegay macluumaadka uu soo gudbiyey inay yihiin kuwa saxan. Ninkaas oo keliya ma ahan dadka saameynta ku leh baraha bulshada ee ku faafiya wararka been abuurka si ay lacago uga sameeyaan, ee waxaa iyaguna ku jira kuwo badan oo lamid ah. Inkastoo ay jiraan shuruucyo looga hortagayo wararka been abuurka, haddana waxaa si weyn dunida ugu sii batay dacaayadaha laga faafinayo macluumaadkan qaldan oo ku saabsan dagaalada Yuhuudda iyo Xamaas. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in lacag dhan 16,191 bilyan ay ka sameeyaan dadka wararka beenta ah faafinaya. Ma ahan dagaalka Xamaas iyo Israa'iil oo keliya waxaa dadka baraha bulshada saameynta ku leh ay ka faafiyaan warar been abuur ah si macaash uga sameeyaan, balse waxaa dhacday in qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee saameynta ku leh baraha bulshada ay dadka la wadaagaan macluumaad aan sax ahayn. Waxaa jira marmarka qaar dhacdana in wararka been abuurka uu si weyn ugu baaho baraha bulshada dhexdeeda, taas oo saameyn xun ay ka dhalan karto. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.